Heshiiska Etoobiya inaga hubiya. Heshiiskaa madaxweynuhu Etoobiya ku tegayo, arrintaa aad iyo aad inooga hubiya. Etoobiya runtii markaad eegto, Israel iyadaa inooga mudan xataa xagga waxa weeye isdhexgalka iyo dhaqaalaha iyo heshiisyada, waxaasoo dhan. Etoobiya waa lafdhabarta Somaliland marka xaqada laga hadlo. Ciidan ka jeclaha inaynu la heshiino oo wax la galnaana ma jiro. Laakiin nimanyaho, waxaan walwal weyn ka qabaa ninkaa Oromka ahee Abi Axmed la yidhaahdo. Waa nimanyaho, ninkaasi nin la aamini kara maaha. Waxaan israahdaa, dalkani xagguu ka liicayaa? War waatan marna bari colaadi ka furmayso, marna galbeed bay colaadi ka furmaysaa. War dalkan maxaa ka qaldan? Ileen waa dal meeshii looga talinayay ee madaxtooyada ahayd foostooyin laga soo riixayo oo dhallinyaradii lagu maalgelinayo cayda reeraha iyo munaafaqadda lagu maalgelinayo. Aad iyo aad baan uga xumahay, aad iyo aad waxaan uga xumahay madaxdii madaxtooyada fadhiday, halkii ay wanaagga iyo wadajirka ummadda Somaliland ka shaqayn lahaayeen, halkii ay ka shaqayn lahaayeen maamul wanaajinta, halkii ay ka shaqayn lahaayeen, in ay dhallinyaradii social mediaha isticmaalaysay ku dhiirigelinayaan intay wax yaroo waxaa weeye cad midgaana u tuuraan, reer hebel cay, hebel munaafaqad u samee. Marka dadka noocaasihi sidee bay inoo sii hoggaamin karaan ayaa su-aal laiska weydiin karaa. Anugu waxaan leeyahay, annagu haddaan mucaaradkii nahay waanu yaabannahayba, waayo waxaanu aragnaaba queue dheer oo cabasho ah oo dad mujaahidiin sheeganaya, dad kaloo ehela yaabbaa Ilaahay noo keenay. Kuwii madaxtooyada ku jiran iyaguna niman dhaqan wanaagsan iyo dowladnimo iyo maamul hagaagsan wada maahe, waxooda iyaguna waxay noqdeen waxaa foostooyinkaa la riixayay, balaayada iyo munaafaqadda. Oo maanta niman aanu ka sugaynaa ummadda iskuwadkeeda iyo wanaaggeeda iyo maamul daadejinteeda maaha. Marka waxaan leeyahay ragga waaweynee mas-uuliyiinta, xishooda. Ilaahay baa idin fashiliyey, wataa dhallinyaradii idin sheegtay. Laydima ogaadeene waxaa isku qabateen qiimaha foostada lagu riixayo unbaa muran ka yimi, intaa keen iyo keeni maayo iyo intaa qaado. Waxa foosto riixu u soo baxay qiimihii baa laisku qabtay, pricekii, intaa ku riix foostada iyo ku riixi kari maayo intaa ayay kordhi. Taasaa keentay fashilka. Marka waxaan leeyahay hala xishoodo. Intaa markaan ka gudbo, waxaan leeyahay war heshiiska Etoobiya inaga hubiya. Heshiiskaa madaxweynuhu Etoobiya ku tegayo, arrintaa aad iyo aad inooga hubiya. Etoobiya runtii markaad eegto, Israel iyadaa inooga mudan xataa xagga waxa weeye isdhexgalka iyo dhaqaalaha iyo heshiisyada, waxaasoo dhan. Etoobiya waa lafdhabarta Somaliland marka xaqada laga hadlo. Ciidan ka jeclaha inaynu la heshiino oo wax la galnaana ma jiro. Laakiin nimanyaho, waxaan walwal weyn ka qabaa ninkaa Oromka ahee Abi Axmed la yidhaahdo. Waa nimanyaho, ninkaasi nin la aamini kara maaha. Markaad eegto taariikhdiisa, heshiisyadii uu Eritrea la galay, kuwii uu colaadihii Tigreega ka galay, MOU-gii, innaga MOU-geennii wuxuu u isticmaalayba inuu Soomaaliya ku barashargareeyo oo Soomaaliya bad kaga doonto. Waa kii intuu waxaynala galay haddana cararay ee Turkiya u cararay. Marka anigu waxaan leeyahay madaxweynaha iyo xukuumadda, waxaan leeyahay war Etoobiya waa dal aynu u baahan nahay inaynu wax badan ina dhex mara, aynu heshiise aynu galno. Laakiin ninka Abi Axmed la yidhaahdo, nin qow leh oo siyaasaddiisu ay fadhido, gebigiisuba waa caashawaal, marna xaggaasuu u cararaya, marna xaggaasuu u cararaya, wixii aad la gashay nin fulinaya maaha. Marka waxaan leeyahay xukuumadda aad uga fiirsada, aad iyo aad uga fiirsada. Midda kale, arrintu sidii shalay maaha. Maanta ictiraaf buu dalkii haystaa. Shalay baahida iyo ictiraaf la-aantu dee waxaa weeye wax badan doonayo inuu inooga saxeexo. Haddana nasiib wanaag waa kii cararay. Maanta halkii ma taagnin, baahidu halkii ma taagna. Ninkaasi wixii ganacsi ah, ama dekeda ha noqdaan ama si kale ha u noqdaan, wixii ganacsi ah waa caadi. Laakiin sida kale in bad la siiyo ma ogolin, in bad la siiyo ma ogolin. Waayo intaynu wax la galnay oo offer wanaagsan siinay ayuu inaga cararay oo Turkiya u cararay iyo Soomaaliya. Marka maanta wax lagu aaminaa ma garanaya. Marka xukuumadda waxaan leeyahay Etoobiya xidhiidh wanaagsan la yeesha, laakiin Abi Axmed il gaara ku eega. Ninkaasi Nin siyaasadiisu fadhida ma aha. Marka heshiisyo waaweyn oo ina dhaawacaya oo jiritaankeenna dhaawacayana hala soo gelina, laakiin wixii ganacsi ah iyo iskaashi ah ee hoose waa caadi weye. Intaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Leeyahay saxafiyiinta madax bannaan, aad iyo aad baan idinka tacsiyadeynayaa dhibaatada iyo cagajugleynta laydinku hayo. Ayaamihii u dambeysay waxaa la tegayey guriga ama waxa weye xarumaha warbaahinta ee wariyayaasha qaar ka mid ah, sida wariyaha Cabdiraxmaan Jumba oo iminka la raadinayo, wax dembi u galayna aan la garanayn. Waxaa ka mid a isaguna weriye isagana waxa weeye saasoo kale loo raadinayo, Cabdicasiis Koronta, Xogreeb News, oo isagana saasoo kale u baxsaday. Runtii saxaafadda Somaliland ee madaxa bannaan waxaan odhan karaa waxaa idinku dhacay nabsigii Kulmiye ayaa idinku dhacay. Qoladan maanta talada qabatay ee xisbiga Waddani, markii ay mucaaradka ahaayeen, runtii waxaan hubaa inaa aad iyo aad ula shaqayseen. Aynu arkayna iyadana xarun warbaahineyd oo iyadana inta la galay la jejabiyey, waxa weeye aqalkii albaabadiiba la jejabiyey. Runtii aad iyo aad baanu dhaqanka noocaas u cambaaraynaya. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Jimco wanaagsan. Waxaan jeclahay maanta inaan ka hadlo dhowr qodob oo aada u muhiima, oo ugu horeeyo safarka madaxweynuhu uu ku tegayo dalka Etoobiya ee la yidhi Etoobiya ku tegayaa, halkaasoo laleeyahay heshiisyaa lagu soo saxeexayaa ku saabsan MOU-gii hore, oo aan u malaynaya in wax laga yar bedelay, iyo runtii cabasho aad iyo aad u badan oo isa soo taraysa oo lagula kacay saxaafadda madaxa bannaan ee Somaliland, oo wiigagii u dambeeyey la ugaadhsanayey saxafiyiinta madaxa bannaan, qaarkood xarumahoodii loogu tegey, la jejabiyey. Iyadana waxbaan ka odhan doonaa. Haddaan ku horeeyo ta saxaafadda, runtii saxaafadda Somaliland ee madaxa bannaan waxaan odhan karaa waxaa idinku dhacay nabsigii Kulmiye ayaa idinku dhacay. Qoladan maanta talada qabatay ee xisbiga Waddani, markii ay mucaaradka ahaayeen, runtii waxaan hubaa inaa aad iyo aad ula shaqayseen, iyagoo iska dhigaya inay idinkaga lex jeclo badan yihiin xisbigii Kulmiye ee markaa talada hayay. Runtii ilaa iminka sanadka iyo xoogaha ay talada hayaan, tirada saxafiyiinta ay xidheen waxaa la yidhahdaa waxay ka badan tahayba intii xukuumaddii Kulmiye talada hayse, waxaa ka badan inta ay xidheen sanadkaa yaray joogaan. Runtii waxaan leeyahay saxafiyiinta madax bannaan, aad iyo aad baan idinka tacsiyadeynayaa dhibaatada iyo cagajugleynta laydinku hayo. Ayaamihii u dambeysay waxaa la tegayey guriga ama waxa weye xarumaha warbaahinta ee wariyayaasha qaar ka mid ah, sida wariyaha Cabdiraxmaan Jumba oo iminka la raadinayo, wax dembi u galayna aan la garanayn. Waxaa ka mid a isaguna weriye isagana waxa weeye saasoo kale loo raadinayo, Cabdicasiis Koronta, Xogreeb News, oo isagana saasoo kale u baxsaday. Shalay baynu arkayna iyadana xarun warbaahineyd oo iyadana inta la galay la jejabiyey, waxa weeye aqalkii albaabadiiba la jejabiyey. Runtii aad iyo aad baanu dhaqanka noocaas u cambaaraynaya. Waxaan odhan karaa xukuumaddani waa xukuumaddii ugu xumeyd marka la eego xagga xuriyatul qoolka iyo saxaafadda. Raggan ay maanta baacsanayaan ee ay guryahooda ku meeraysanayaan ee ay qaarkood xafiisyadoodii jejabinayaan waa raggii shalay waxa weeye ay waxa weeye garab taagnaa ee xisbiga Waddani u hiilinayey, ee runtii aan odhan karo godob weyn bay ka galeen xisbiga Kulmiye saxaafadda madaxa bannaan. Marka saxaafadda madax bannaan waxaan odhan lahaa, runtii nabsiga idin haystaa waa nabsigii madaxweynihii hore Muuse Biixi. Guriga ugu taga odaygana soo cafi dhaha, balaayaanu soo saarnay na cafi. Intaasaan saxaafadda ka codsan lahaa. Qodobka ii raaca waxaa weeye safarka madaxweynuhu ku tegayo Etoobiya. Intaanan qodobkaa u gelin baan doonaya in yar inaan dhex geliyo.
Runtii markaad eegto siyaasadda Somaliland, waxaad mooddaa uun kursiga uun in la kala riixanayay, laakiin wax isbeddela oo dowladeed ama isbeddel maamul ma jiro. Waxaa taa kugu filan dee nimankaa maanta madaxtooyada fadhiya ee xisbiga Waddani, wixii allaale iyo wixii ay shalay ku hadlayeen. Kii hadlaaba waxaa laga hayaa after and before, before iyo after baa laga hayaa. Wixii ay shalay ku hadlayeen oo dhan baa been noqday. Iyagaaba ka xunba kuwii ay iyagu shalay dhaliilayeen, iyagaa ka xun. Markaa taas waxay ku caddaynaysaa waxaan inuu yahay un kursi uun in la doonaye, qadiyad Somaliland iyo maamul hagaajin inaan loo jeedin. Waxaan israahdaa dalkani xagguu ka liicayaa? War waatan marna bari colaadi ka furmayso, marna galbeed bay colaadi ka furmaysaa. War dalkan maxaa ka qaldan? Ileen waa dal meeshii looga talinayay ee madaxtooyada ahayd foostooyin laga soo riixayo oo dhallinyaradii lagu maalgelinayo cayda reeraha iyo munaafaqadda lagu maalgelinayo. Aad iyo aad baan uga xumahay, aad iyo aad waxaan uga xumahay madaxdii madaxtooyada fadhiday, halkii ay wanaagga iyo wadajirka ummadda Somaliland ka shaqayn lahaayeen, halkii ay ka shaqayn lahaayeen maamul wanaajinta, halkii ay ka shaqayn lahaayeen, in ay dhallinyaradii social mediaha isticmaalaysay ku dhiirigelinayaan intay wax yaroo waxaa weeye cad midgaana u tuuraan, reer hebel cay, hebel munaafaqad u samee. Marka dadka noocaasihi sidee bay inoo sii hoggaamin karaan ayaa su-aal laiska weydiin karaa. Anugu waxaan leeyahay, annagu haddaan mucaaradkii nahay waanu yaabannahayba, waayo waxaanu aragnaaba queue dheer oo cabasho ah oo dad mujaahidiin sheeganaya, dad kaloo ehela yaabbaa Ilaahay noo keenay. Kuwii madaxtooyada ku jiran iyaguna niman dhaqan wanaagsan iyo dowladnimo iyo maamul hagaagsan wada maahe, waxooda iyaguna waxay noqdeen waxaa foostooyinkaa la riixayay, balaayada iyo munaafaqadda. Oo maanta niman aanu ka sugaynaa ummadda iskuwadkeeda iyo wanaaggeeda iyo maamul daadejinteeda maaha. Marka waxaan leeyahay ragga waaweynee mas-uuliyiinta, xishooda. Ilaahay baa idin fashiliyey, wataa dhallinyaradii idin sheegtay. Laydima ogaadeene waxaa isku qabateen qiimaha foostada lagu riixayo unbaa muran ka yimi, intaa keen iyo keeni maayo iyo intaa qaado. Waxa foosto riixu u soo baxay qiimihii baa laisku qabtay, pricekii, intaa ku riix foostada iyo ku riixi kari maayo intaa ayay kordhi. Taasaa keentay fashilka. Marka waxaan leeyahay hala xishoodo. Intaa markaan ka gudbo, waxaan leeyahay war heshiiska Etoobiya inaga hubiya. Heshiiskaa madaxweynuhu Etoobiya ku tegayo, arrintaa aad iyo aad inooga hubiya. Etoobiya runtii markaad eegto Israel iyadaa inooga mudan xataa xagga waxaa weeye isdhexgalka iyo dhaqaalaha iyo heshiisyada waxaasoo dhan. Etoobiya waa lafdhabarta Somaliland marka xaqada laga hadlo. Ciidan ka jeclahay inaynu la heshiino oo wax la galnaana ma jiro. Laakiin nimanyaho, waxaan walwal weyn ka qabaa, waxaan walwal weyn ka qabaa ninkaa Oromka ahee Abi Axmed la yidhaahdo. Waa nimanyaho, ninkaasi nin la aamini kara maaha. Markaad eegto taariikhdiisa, heshiisyadii uu Eritrea la galay, kuwii uu colaadihii Tigreega ka galay, MOU-gii, innaga MOU-geennii wuxuu u isticmaalayba inuu Soomaaliya ku barashargareeyo oo Soomaaliya bad kaga doonto. Waa kii intuu waxaynala galay haddana cararay ee Turkiya u cararay. Marka anigu waxaan leeyahay madaxweynaha iyo xukuumadda, waxaan leeyahay war Etoobiya waa dal aynu u baahannahay inaynu wax badan ayna dhex mara, aynu heshiise aynu galno. Laakiin ninkaa Abi Axmed la yidhaahdo nin qow leh oo siyaasaddiisu ay fadhido, gebigiisuba waa caashawaal, marna xaggaasuu cararaya, marna xaggaasuu cararaya, wixii aad la gashay nin fulinaya maaha. Marka waxaan leeyahay xukuumadda aad uga fiirsada, aad iyo aad uga fiirsada. Midda kale, arrintu sidii shalay maaha. Maanta ictiraaf buu dalkii haystaa. Shalay baahida iyo ictiraaf la-aantu de waxaa weeye wax badan doonayo inuu inooga saxeexo. Haddana nasiib wanaag waa kii cararay. Maanta halkii ma taagnin, baahidu halkii ma taagna. Ninkaasi wixii ganacsi ah, ama dekeda ha noqdaan ama si kale ha u noqdaan, wixii ganacsi ah waa caadi. Laakiin sida kale in bad la siiyo ma ogolin, in bad la siiyo ma ogolin. Waayo intaynu wax la galnay oo offer wanaagsan siinay ayuu inaga cararay oo Turkiya u cararay iyo Soomaaliya.
Marka maanta wax lagu aaminaa ma garanaya. Marka xukuumadda waxaan leeyahay, Etoobiya xidhiidh wanaagsan la yeesha, laakiin Abi Axmed il gaara ku eega. Ninkaasi nin siyaasaddiisu fadhida ma aha. Marka heshiisyo waaweyn oo ina dhaawacaya oo jiritaankeenna dhaawacayana hala soo gelina, laakiin wixii ganacsi ah iyo iskaashi ah ee hoose waa caadi weeye. Intaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.